Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inugu fadhiyo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqtiga haydii wacnaado, waayahana hasamaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogga ama la jooggiina intaba. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, fideoga like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaaga. Haddii aad naga mid ahayd oo aad janalka ku xidhnaydna, taas idinka oo dhan ayaan idin leeyahay, like gareeya fideoga oo sii share garee oo asxaab badan gaarsiiya. Waxaynu rajaynaynaa mar walbaba in aynu saaxiib ku ahaan doono samaha iyo wanaagga iyo dadnimada. Mar walbana aanu jeclahay in aan waxyaabaha xaqaa'iqda ah ama runta ah oo markaasi aan tabayno inaan ka heli doono janalkan. Waad ku mahadsantihiin la joogiina dhammaantiinba. Maanta muuqaalkaan inoo hayo oo xiisaha badan ayaan ka hadli doono ayaa waxa ay tahay mar kale iyo boqoradda iyo ninkii odaga ahaa ee Haykal. Dadka intooda badan jahwareer iyo jinni iyo meel aan la kasaynin ayaa lagu socdaayo. Qof walba waxa ay u qaadanaysaa xaalka inuu meel xun taagan yahay, amaba waxyaabaha qaar. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiinba in isku soo noqoshiyaha ay markaasi isku soo noqonayaan ay tahay mid ay markaasi horey ugu kala tageen oo markaasi aysan isu haynin naag. Waxaynu arkaynaa muuqaalo fara badan oo social media haysto inta dambe. Waxaynu kaloo arkaynaa ninka odaga ahaa isagoo mar kale inoo sheegay in ay markaasi ay xaaladda ay ku sugan tahay oo idin tusin doono surprise oo markaasi uu ugu talagalay inuu dadka soo horkeeno. Waxaasoo dhan markii laysku soo wada daro oo meel laysugu keeno, waxa ay usoo biyashubanayaan in aynan aaminsanayn anigu inay lamaanahan kala maqan yihiin ama ay kala tageen. Waqtiga ayaa kala irdhay. Bal waxaan doonaya horta xaaladda ay ku sugan tahay boqoradda inaan hal mar soo daawano, isku soo laaban doonaa. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum my family, waa idin salaam dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waa idin xiisa wallahi. Hadda u socda dukaanka maanta, alaab cusub waa noo imaaday, alaabta noo furnay, dukaankiina anaa joogo idin.
Sidaynu soo wada daawanay, boqoradda waxa ay ku kalahaysa markaasi ama ay usoo duubtay fideoga in ay markaa asxaabta ku salaamto, kadibna uu sheegtay inay howl maalmeedkeeda ay ku sugan tahay. Xaaladaha marka oo ka fikirka u baahan ayaa waxa ay tahay in badani waxaynu aragnay ama social media aanu ku aragnay in ay jirto xaalad markaasi lagu sheegayay in ay yacni boqoradda iyo ninkii odaga ahaa ay kala dhammaadeen, iyadoo markaasi og amaba runtii markaasi ka warhaysay in uu magaalada Dubai markii uu tegay in uu sheegay inuu doonayo markaa inuu uu ka hadlo amaba uu soo bandhigo waxyaabo idinka yaabin doono. Waxyaabaha idinka yaabin doono dadka intooda badan qofba si ayay u qaadatay oo dhinac ayaa loo jiiday, oo waxaa la waayey dad isku jaha ah oo markaasi fikirkooda uu meel yahay. Dadka waxa ay intooda badan ay sheegayeen inay tahay arrinkan lama filaanka ah in markaasi soo bandhigi doono gabar ay isjecel yihiin. Xitaa dadka qaar waxa ay qabeen inay jirto gabar ka imaanayso Yurub oo markaasi ay ku balansanaayeen magaalada Dubai inay ku kulmi doonaan. Waxaasoo dhan waxba kamay jirin. Waxyaabaha xaqaa'iqda ah amaba aan arki karayna ee waqtigaas xaadirkaasi taagnaa waxa ay ahayd inaan ku dhex arkayn isagoo wareegaya suuqyo ka mid ah ama meelaha faras magaalka ah ee magaalada Dubai ay caanka ku tahay. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahaayeen markii aan ku aragnay gabar Hana la yiraahdo oo markaasi suuqa oo ganacsi ku leh, runtiina ay markaasi uu noo sheegay in uu maanta ku faraxsan yahay, iyadana ay sheegtay inay iyadana dhinaceeda ay ku faraxsan tahay inay maanta Haykal la kulanto. Dadka intooda badan waqtigaas waxay u arkeen marka inay xitaa arrinka lama filaanka uu ka sheekeynayay inay tahay arrinkani meesha taagan, oo waxay lahaayeen arrinkani ayuu lama filaanka ahaa. Lama filaankaasi waa inagu adkaaday in aan fahanno waxyaabaha runta ah iyo lama filaankani xaqaa'iqdiisa waxa uu yahay inaan fahanno. Haddaba aan kaa dabageeyo sida dhabta ah, lamaanahan may kala tegin. Hadda ayaan kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waa kuu sheegi doonaa. Lamaanahan may kala tegin, xitaa muu jirin khilaaf iyaga u dhexeeya markaasi oo markaa kali fikirayay inay kala tagaan. Dadka qaar waxay sheegayeen inay jiraan khilaaf oo markaasi soo kala dhexgalay, sababna uu u ahaa Haykal, Haykalna sidaas darteed ay uga tagtay boqoradda Styleka, oo ahayd in gabar kale ay jirto oo markaasi xaamilo u ah Haykal. Waxaas oo dhan markii laysku soo wada daro waxay noqonaysaa sheekooyinka malaawaalka ah ama gacan ku samayska ah ee social media inta badan lagu yaqaano. Faamilkani waxa ay markaasi ay ku kala tageen ayaa waxa ay tahay nolosha oo soo adkaatay.
Qofkan way adag tahay hadduu maanta dhaho keliya waxaan isku hadlaynayaa ku noolaanshiyaha social media. Way adag tahay in lagu noolaado, waayo social media waa meel ku xiran habdaawashada dadka ku daawanayo ama dadka ku garab taagan markaasi oo xaaladaha aad ku jirtid kugu garab taagan. Tusaale ahaan, haddii fideogaagii wax badan, muuqaalo badan oo daawasho fiican aad heshid, waxaa laga yaabaa inay noloshaadii isbedesho oo lacag fiican aad qabatid. Laakiin haddii ay hoos marto amaba ay dhacdo inay hoos marto, waxaa dhici doonto in ay markaasi lacagtaada yaraan doonto. Nolosha marka soconayso oo xaadirka ama waqtiga oo aanan meel looga gambada aanan lahayn markii aad ku sugan tahay, way adag tahay inaad isku halayso keliya social mediaha oo wax walba way isbedeli karaan, ubadaa imaan karo, nolosha way ka ballaaran tahay sidaan loo malaynayo. Waxaa dhacday marka inta badan haddii aad xasuusatid xaggan YouTube-ka waa ay ku yaraayeen oo waxa ay ku badnaayeen markaasi xagga kale ee TikToka. Noloshoodii xaggaas ayay marka wixii giftiya la diro ayaa nolosha laga dabari jiray ama culeyskeedii laga waday. Inkastoo aynu aragnay markaa inay social media kusii yaraanayeen, inay culeysyo badan ay imaadeen, taa ayaa waxay kaliftay inay si guud u fikiraan, kadibna ay ku fikiraan in bal nolosha inta ay kasoo hagaagayso ama wax kaleeto la qabanayo inay ku fiican tahay in la abuuro sheeko ah in la kala baxo, qofna halkan ku hakado, qofka kaleetana uu ka tago, kadibna dadka ay ku jahwareeraan in la kala tagay iyo inay nolosha soo dhammaatay. Taa waxa ay sababi kartaa in muuqaalo markay soo geliyaan xiise ay u samayso, sida aad haddaba aad ka aragtaa muuqaalada markii qof iyaga ka mid ah uu soo hadlo, sida ay sheekada xamaasad iyo xiisad ay ugu yeelato, ay dadka intooda badanna ay dhagaha ugu tagaan. Soomaalideena waxa aan ka samaysannahay bilxaqaa'iqda marka la sheego arrin la yiraahdo jadbo ama la yiraahdo kicin ama laabkicin oo been ah, oo waxaynu aad u sameynaa markii aan aragna lamaanaha marka ugu horeysa nolosha isku soo biira aan isla rabno, waan garab, waan u sacbinaa, ma garab istaagno, waan u sacbinaa. Markii aan laakiin u dareenno inay noloshooda annaga nagu soo xirantay ee markaasi u baahan yihiin garab istaaggeena, waan ka baxnaa garabkooda oo gaar ayaan ka istaagnaa. Taasi waxay samaysaa in dad badani oo aan ognahay maanta guryahooda ay u baaba'een been ay u sheegeen dadka daawado. Xaqiiq ayaan idiin sheegaya, dadka daawado ayaa sabab u noqday. Markii ay lamaanayaasha ishelaan, waxa ay dadka sameeyaan dib u gurasho. Dib u gurasho markay dhacdana waxaa imaanaysa dhaqaale yaro. Dhaqaale yaro markay imaatana waxaa imaanaysa isqabsi, kadibna waxa ay ku dambeynaysaa in la kala tago haddii ay markaasi camalka oo idin la iskugu soo koobo social mediaha. Intaasi darteed way kala tageen, kadibna iyada shaqay bilowday, sidaad ogtihiin dukaanay leedahay. Isaga lama filaanka uu doonayana waxa ay ahayd marka inuu furo meel meherad ah oo labaad ay iyaga leeyihiin. Markay taa dhacdana waxaad arki doontaan weliba sida ugu dhow oo ugu macquulsanna aad u arki doontaan iyagoo dib isugu soo laabtay, isla joogo, wada nool, dhinacna ka wada taagan arrinka markaasi, iyaga oo wada nool oo hal meelna ku wada nool. Waynu arki doonaa, waana u wada joognaa social media intaa ku daawanaysiina waad maqli doontiin arrinkaasi, mana foga xitaa, waa lama filaanka aad idinka filaysiin. Waxaa ka horeysa dukaanka la furayay oo alaabeyntiisa oo u baxay Dubayna uu u aaday. Markay taasi soo dhammaato oo noloshaasi uu soo gabagabeeyo, waxaad arki doontiin tan xigta oo ah in ay dukaan furtaan oo kaas maahane mid labaad. Kadibna waxaad arki doontaa wixii ka dambeeyo oo dhaco. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Waxay idinla tahayna waad commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Fideogan like gareeya, siina share gareeya, gacan saara. Intaan mid xiga ku kulmi doonana dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaad diino.